Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 28-ka bisha Februaayo sanadka 2024. Qaybtan waxaan ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay, hadalka wadnaqabadka ku noqonaya Israa'iil iyo reer galbeedka ee kasoo baxay dhinaca iyo Xamaas. Muxuu ka dhigan yahay hadalka uu maanta jeediyey Ismaaciil Haniya? Waa maxay baaqa u jeediye dowladaha Carabta, dadka ku sugan Daanta Galbeed iyo sidoo kale dhinaca iyo magaalada Ramallah? Waxaan eegi doonaa khudbadiisa iyo dhinacyada ay taabanayso. Sidoo kale waxaan falanqayn doonaa dagaalka aadka u adag ee mar kale maanta ka dhaca magaalada Gaza, khasaaraha oo sii kordhay. Waa maxay hadallada kasoo baxaya qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan falanqaynta ay ku sameynayaan heshiiska Xamaas iyo Israa'iil? Qorshahaas ma waxaa laga damacsan yahay in reer Xamaas laga xanaajiyo iyo madaxda Xamaas dhexdooda in la isku diro? Iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaan ku bilaabaynaa macluumaadka ku saabsan sawirkan aad arkaysaan. Waxaa Bamri ama Maxamed Ismaili ninka loo yaqaano, waa nin Falastiini ah. Muddo kadib wuxuu yidhi 145 maalin kadib maanta ayaan intaan ku qadeeya buu yidhi. Yacni waxay ka dhigan tahay in muddo badan aanay helin wax ay cunaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Abaar aada u daran ayaana waxay ka jirtaa magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyi, iyadoo macluusha xitaa ay sababtay inay dad badan, gaar ahaan caruurta, inay u dhintaan. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Carabta qaarkood ayaa waxa ay hawada uga daadinayeen dadka shacabka ah gargaarka. Marka waa suuragal in qayb ka mid a gargaarkii uu soo helay inuu maanta isaga iyo qoyskiisaba inay ku qadaynayaan. Marka qoraalkan ayuu bartiisa Twitterka soo dhigay, si weyn ayaa looga falceliyey. In ka badan 155,000 oo ruux ayaa muuqaalka daawatay, waxaana commenti ka bixiyay, yani aragtidooda la wadaagay, in ka badan 400 oo ruux, waxaana dhammaantood ay rajeynayeen in maalmo kale oo ka wacan ay heli doonaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Qaarkood waxay Alle uga baryeen inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysata dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Haddii aan usoo laabanno dhinaca magaalada Gaza, magaalada Gaza waxaa dagaal adag uu ka soconayaa maalintii 145aad. Maanta ayaa maalintii 145aad ay u tahay reer Gaza maalmaha adag ee ay la kulmayaan dagaalka iyo duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ku wadaan dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda waxa ay muujinayaan awood kale oo dheeraad ah. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan oo isxigxigay ay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza, gaar ahaan dhinaca koonfureed, waxaanay bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil. Saacadihii ugu dambeeyeen waxaa la xaqiijiyey in dagaaladii dhacay lagu dilay ilaa iyo saddex ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iil, toddoba kalena lagu dhaawacay, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey maanta. Sidoo kale waxaa muuqday diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee qumaatiga u kacaya, yacni nooca helicopterska loo yaqaano, oo dhaawacyada iyo meydadka Israa'iil ka daabulaya magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Khan Yunis oo dagaal adag uu ku qabsaday ciidamada Israa'iil. Shalay waa tii dagaalada adag ay dhaceen, maantana sidaas oo kale waxaa la yidhi dagaaladu waxay u muuqanayaan inay sii xoogeysanayaan. Weliba waa bartilmaameed gaadmo ah oo ay ciidamada Xamaas ay bartilmaameysanayaan saldhigyada ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, kadibna ay dib kaga laabanayaan weerarkii ku dhifo oo ka dhaqaaqda ahaa ee lagu yaqaanay. Sidoo kalena ciidamada Israa'iil waxay dhinaca kala wadaan arrintii ay caanka ku ahaayeen oo ah in ay dhismayaasha magaalada Gaza ay ku xiraan waxyaabaha qarxa, meel dheer ama ka fog inta ay tagaan, kadibna ay remote-ka ay u taabtaan. Arrintaas ayaa ay mar kale soo celiyeen ciidanka Israa'iil, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay warbaahinta Israa'iil. Haddii aan eegno hadalka ka soo yeeray Ismaaciil Haniya, waa mid aad ay u falanqaynayso guud ahaan warbaahinta. Waxaan eegi doonaa guud ahaan warbaahinta sida ay yani u dhigeen hadalka Ismaaciil Haniya. Telefishinka Aljaziira iyo wargeyska Arabic Post iyo kuwa Israa'iil intaba waan soo qaadanaynaa insha Allah. Haddii aan ku hormarno wargeyska Jerusalem Post la yidhaahdo oo kasoo baxa Israa'iil, waxaa ciwaanka hore warka Ismaaciil Haniya uu ka dhigay sida tan, oo waxa uu yidhi: Ismaaciil Haniya wuxuu ugu baaqay Carabta inay xoog ay ku galaan masaajidka Al Aqsa bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaas waxaa laga dhigay ciwaanka wargeyska Jerusalem Post. Kadibna faahfaahin dheeraada ayay ka qoreen. Faahfaahintaasna inta badan waxay ku saabsan tahay hadalka kasoo yeeray Ismaaciil Haniya. Haddii aan eegno dhinaca iyo wargeyska Arabic Post la yidhaahdo, waxaa ciwaan looga dhigay Ismaaciil Haniya wuxuu yidhi Xamaas waxay diyaar ay u tahay inay sii wado dagaalka. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay suuragalnimada wadahadalada, wuxuuna fariin u diray dadka shacabka ee ku nool magaalada Qudus iyo Daanta Galbeed.
Telefishinka Aljaziira oo Ismaaciil Haniya maqalkiisa laga sii daayana waxaa cinwaan uu ka dhigay: Israa'iil iyo Maraykanka wixii ay ka keeni waayeen furumaha dagaalka ayay doonayaan in ay ku dabaqaan, yacni dhinaca siyaasadda iyo waxyaabaha kale ay yani ku daboolaan ayay doonayaan, taasina ma suuragelayso. Marka sidaa ayay dhammaantood u qoreen, laakiin faahfaahinta rasmiga ah aan eegno. Ismaaciil Haniya maanta wuxuu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Wuxuu kaga hadlay arrinta wadahadalada maxaabiista la isku dhaafsanayo, arrinta marinka Rafax, gaajada guud ahaan ka jirta magaalada Gaza, mas-uuliyadda saaran dowladaha Carabta. Waxaa kaloo uu kaga hadlay arrin ku saabsan qorshaha la doonayo in Rafax lagu weeraro iyo guud ahaan dagaalka soconaya. Haddii aan ku hormarno qeybta hore, wuxuu si weyn uu kaga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Gaza. Waxa uu yidhi xaalad aanan wanaagsanayn ayay ku sugan yihiin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, sidaa daraaddeed waxaa habboon, buu yidhi, in xal rasmi ah la gaaro. Waxaana fariintan aan u dirayaa, buu yidhi, dowladaha Carabta. Dowladaha Carabta ama guud ahaan Islaamka iyaga ayay mas-uuliyadi ka saarneyd, buu yidhi, inay bixiyaan dadaal kasta oo looga hortegayo go'doominta cadowga ay ku hayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale iyaga ayay mas-uuliyad ka saarneyd, buu yidhi, inay ka hortagaan qorshaha la doonayo in lagu weeraro magaalada Rafax. Qof kastaana waa in uu qaataa mas-uuliyadda uu kaga hortegayo go'doominta iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Sidaasi waxaa yidhi Ismaaciil Haniya. Sidoo kale Ismaaciil Haniya waxa uu shaaciyey in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay adkaysi badan ay muujiyeen, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in aanan lagu eegan dhibaatada ay dadka shacabka kala kulmayaan duqaymaha iyo inay baahi adag ku haysato waqooyiga magaalada Gaza. Sidoo kale wuxuu yidhi ciidamada Israa'iil fashilkii ay kala kulmeen weerarka dhanka dhulka ayay doonayaan inay ku dabaqaan dhinaca siyaasadda, taasina suuragal ma ahan. Wuxuu fariin u diray dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Qudus iyo dadka ku nool dhinaca Daanta Galbeed oo idil. Waxa uu yidhi waxaa la idinkaga baahan yahay in bisha barakaysan ee Ramadaan inaad samaysaan isku soo bax weyn oo ballaaran, sidoo kalena aad tagtaan dhismaha masaajidka weyn ee Al Aqsa oo aad difaacdaan. Howlgalka hadda ay sameynayaan xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta waxa ay ugu magacdareenba duufaantii Al Aqsa, oo ah mid la doonayo in masaajidka Al Aqsa uu noqdo mid dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee muslimiinta ah ay maamulaan, ciidanka Israa'iilna laga fogeeyo. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday macluumaadka ku saabsan heshiiska qabyada ah ee janaalka 13 uu aada u faahfaahiyey, qaybta dambena aan ku arki doono. Waxa uu yidhi heshiiskaasi waa been abuur, mana jiro wax rasmi oo aan saxiixnay. Waxuu kaloo uu ka hadlay arrinta marinka Rafax. Waxau yidhi waa duulaan ku soconaya dadka shacabka ah ee Carabta keliya ma ahan, buu yidhi, mid la doonayo in lagu baabi'iyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee halkaa ku sugan. Wuxuu yidhi dunida waajib ayaa ka saaran, si gaar ahaaneed dalalka Carabta ayaa waajib uu ka saaran yahay inay ka hortagaan weerarkaasi in lagu qaado magaalada Rafax. Yacni dhammaan hadallada uu jeediyey Ismaaciil Haniya oo ah kuwa uu kaga hadlayay marinka Gaza iyo guud ahaan waxa ka jira waa hadallo gebi ahaanba niyajab weyn ku noqonaya dhinaca iyo Israa'iil iyo reer galbeedka, sababtoo ah waxaa la islahaa wuxuu ka hadli doonaa arrinta heshiiskii magaalada Baris oo waa uu soo dhoweyn doonaa. Sidoo kale arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu yidhi maalinta Isniinta ee soo socota ayaan rajo weyn leenahay, rajadaas oo ah in heshiiskama dambeysa la gaaro. Qatarna shalay ayaa hadashay oo waxa ay tiri annaga halka Joe Biden uu ka helay xogtaasi ma hayno, laakiin dadaalka waan sii wadi doonaa, dhinacyadan waxaan uga baaqaynaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni karaya wadahadalladu inay dib usii dhacaan. Marka la eego hadalka Ismaaciil Haniyana, waxaad moodaa xoogaa in uu aad u danaynayo gargaar bini'aadanimo dadka shacabka ahna in la gaarsiiyo. Sidoo kalena wuxuu aad isaga ilaaliyey inuu hadal qadaf ah uu kasoo fakado kuna saabsan arrimaha maxaabiista iyo heshiiska la doonayo in dhowaan la kala saxiixdo. Dhinaca kale marka waxaa isweydiin mudan, maxay warbaahinta Israa'iili aad ugu falanqeynayaan saacadihii lasoo dhaafay heshiiska qabyada ah ee Israa'iil iyo Xamaas ugu yaraan la sheegay sidii hore inay isaga soo dhowaadeen heshiiskaas oo magaalada Baris lagu gaaray? Janaalka 13 la yidhaahdo oo Israa'iil ka soo baxa wuxuu shaaciyey nuxurka heshiis qabyo ah oo la sheegay inuu dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan gumaystaha Israa'iil, Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Masaarida. Heshiiskaas waa qaybtii labaad wadahadaladii ka dhacay magaalada Baris, waxaana uu ku saabsanaa isdhaafsiga maxaabiista. Qaybo ka mid ah marka qodobada heshiiska ayaa bannaanka la keenay, laakiin Xamaas waxay yidhaahdeen wax ka jiraa ma lahan, annaga qayb kama nihin heshiiskaasi, mana saxiixin, Laakiin wadahadallada iyo in aragtiyada la isweydaarsado ayaa weli soconaya. Si shaki loo abuuro marka, waxaa bannaanka la keenay in 40 maxaabiis ah lagu bedelan doono ilaa 400 oo maxaabiis ah, sidaan barnaamijkeennii hore idinkula wadaagay. Laakiin Xamaas waxa ay leedahay arrintaasi waxaa looga gol leeyahay in madaxda Xamaas qoorta la isu geliyo, sababtoo ah reer Xamaas waxay doonayaan in maxaabiista hadda ay hayaan ay ku bedeshaan dhammaan maxaabiista xabsiyada Israa'iil ku jira. Marka si shaki looga kala dhex abuuro mas-uuliyiinta ama tafaraaruq dhexdooda ah loo abuuro, ayaa qaar ka mid a warbaahintii loo dusiyey qodobo been abuura, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Si gaar ahaan Ismaaciil Haniyana maanta waa uu ka hadlay galabta markii telefishinka Aljaziira maqalkiisa laga sii daynayay ama codkii uu soo duubay laga sii daynayay. Kanaalka marka lagu magacaabo Janaal 13 arrintan ayuu bannaanka keenay, waxaana uu yidhi Jimcihii ayaa arrintan la isku fahmay oo magaalada Baris ayaa wax walba lagu soo dhameeyey. Marxaladda koowaad marka la eego dokumentiga ay soo bandhigeen warbaahinta Israa'iil, waxaa ku jira faahfaahinta wejiga koowaad ee heshiiska, kaasoo ay aqbaleen dhinaca Israa'iil. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu yiri wejiga koowaad wuxuu soconayaa ilaa iyo 40 maalmood oo xabad joojin ah. Xabad joojintana waxay ka dhaqangalaysaa guud ahaan marinka Gaza. Wejiga labaad waxa uu yahay in la sii daayo ilaa iyo 404 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 15 maxaabiis ah oo lagu xukumay xabsi daa'in iyo 47 kuwaas oo lagu sii daayay heshiiskii Shaalid ee 2011-kii, balse gumaystaha ay dib u xireen, sida laga soo xigtay janaalkan oo qaar ka mid ah qodobada bannaanka keenaya. Sidoo kale sida janaalka uu leeyahay, marka wejiga koowaad waxaa qayb ka ah in Xamaas ay sii daayaan ilaa iyo 40 maxaabiis ah oo 15 ka mid ah ay ka sarreeyaan da'da 50-ka sano, 13 kalena ay jiraan ilaa iyo 50. Toddoba haween ah ayaa qayb ka ah iyo haween kale oo ka tirsan ciidankii Israa'iil. Yacni ciidamadaas iyo sida ay warbaahintooda u falanqeynayso dhammaantood waxaa la yidhi marka waa qorshe la doonayo in shaki looga kala dhex abuuro madaxda Xamaas, sababtoo madaxda Xamaas waxay doonayaan in marka hore rayidka lasii daayo, in lasii daayo dadka da'da ah, ciidamada iyo qof kastoo ciidanka ka mid ah ee gacantooda ku jirana in yani heshiis kale laga galo oo wejiga kale iyo howlo kale iyo waxyaabo kale lagu kala bedesho. Qodobada lagu heshiiyey wejiga koowaad ee heshiiska lasoo jeediyey ma quseeyo wejiga labaad, kaas oo hadhow la geli doono, wadaxaajoodyo kale oo gaar ahna laisugu imaan doono. Sidaas ayay leeyihiin warbaahinta Israa'iil saraakiishii soo fariisatay arrintan falanqaynaysay. Qabyo qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay in la kordhinayo gargaarka bini'aadinimo ee magaalada Gaza la geynayo oo la gaarsiinayo ilaa iyo 500 oo gargaar ah, ilaa iyo 500 oo baabuur ah maalintii. Sidoo kalena waxay leeyihiin saraakiil reer galbeed ah ayaan kasoo xiganay. Dukumentiganna waxaa si wada jira u diyaariyey Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Masar. Osama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas marka dhankiisa maanta wuxuu ka hadlay waxaanay falanqeynayaan warbaahinta Israa'iil oo shakiga badan abuuray. Wuxuu yidhi heshiiska qabyo qoraalka ah ee maanta la faafiyey waa soo jeedin Maraykanka dhankiisa ka timid, hadafkuna waa in la siiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waqti dheeraad ah si uu usoo diyaariyo war kale oo cusub, dagaalkana halkiisii uu kaga sii wado. Xamdaan waxaa hadalkan uu ku sharaxay kadib markii waraysi uu siiyey kanaalka Alcarabiya. Wuxuu yidhi markaa dhaqdhaqaaqyadan iyo waxyaabahan oo idil waa wax Netanyahu ee waqtigiisa lagu sii dheeraynayo, laakiin ma ahan wax annaga dhankeenna ka yimid. Mararka qaarkii marka waxaad dareemaysaa in waxna la isku fahamsan yahay, wax badanna la isku diidan yahay, hoosna laga wada hadlayo, la doonayo in dagaalkii lasoo gabagabeeyo, haddana mararka qaarkii bannaanka la keenayo hadallo niyadjab kale abuuraya. Laakiin mar walba waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa.